Nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iminka waxaan bilaabaynaa xifdigii Qur'aankii Kariimka. Waxaan ka soo hadalnay diyaar garowgii xifdulqur'aani alkariim. Waxaana sheegnay qof kasta oo muslima, qof yar iyo qof weynba, inuu u baahan yahay kitaabka Ilahay inuu xifdo. Soomaalidu waa dad Qur-aanka jecel oo xifdiya, laakiin yar yarkay xifdisiiyaan Qur-aanka. Dadkii waaweynaa, kii Qur-aanka wax ka yaqaanayna ma siyaadsado, kii weynaana waxaad moodaa inuu ilmaha yar un dirayo oo ku dadaalo, laakiin nafteena uga baahi badan kitaabka Ilaahay inaan barano ilmaha yar. Ilmihii yaraana qudwaynu u noqonayna. Waalidku markuu Qur-aanka xifdiyayo, ilmihiisii yaraa qudwu u noqonayaa, mutaabacana wuu ku samayn karaa, wuu sixi karaa, wuu habeyn karaa. Wax badan oo maanta uusan waxba ka ogeyn ayuu ogaanaya markuu kitaabka Ilahay wax ka barto, ilmihiisana wuu kula dadaalaya. Waxaynu ka taxadaraynaa laba cudur inay inagu dhacaan. Qur-aankii baan bilaabaynaa. Labadaa cudur waxaa weeye, waan weyna oo carabkaygiibaa adkaaday. Been weeye arrinkaa, waa arrin lasoo taabtay, waa been. Nabigeena sala allahu alayh wasalam Qur'aan Kariimka waxaa lagu soo dejiyey isagoo 40 sano, 40 jir ah. Haddii saxaabadan waxay soo islaameen iyagoo rag waaweyna oo hooyo waaweyna, dad waaweyna, qof walba marbuu Ilahay xilliguu hidaayada siiyey buu soo islaamay, xilligaan buu xifdiga bilaabay. Sheekadaa ah carabkiibaa i adkaaday ma jiro. Carab adkaada ma leh. Carabku raashinka muu ka adkaado oo uu kari waayo inuu calaliyo, raashinkii buu cunayaa, hadalkii kale uu karayaa. Kalaamu rabbi alcaalamiin keligii baa ku cuslaaday, wax lagaa yeelaya maaha. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aan Kariimka Ilahay baa sakhiray, bini aadamka u sakhiray. Kalaamu rabbi alcaalamiin waa carabkeenaba kama soo baxeen. Hadduusan Ilahay inoo sakhirin hadalka Ilahay, maba inaan awoodneyn inaynu ku hadalno. Marka qodobkaas waa qodob dad badan ay ku cudur daartaan. Qodobka labaad ee dad badan ku cudur daartaan waxaa weeye, daakiradayda ama xifdigaygu ma wanaagsana. Been weeye taasna. Daakiradaada haddaad soo jeediso ood khalalka iyo shubuhaadka iyo shahawaadka iyo shakiga aad ka saarto ood Ilaahay u soo jeediso kalaamkiisa, si fiican ayaad u baran. Welibana wuu ku cilaajin Qur'aanku. Markaad aayad xifdidaba, daakiradaada iyo arrimahaaga oo dhan iyo wax kastoo ku mashquulinayay ayuu Ilaahay, waa shifaaun lima fi suduur, shifaaun lilabdaan, shifaaun lilarwaax. Qur'aanku waa dawo, wax kasta oo arrimaha aad ka cabanaysa ah uu kaa daweynaya. Marka cudurdaarada beenta ama ulaha boocda ee shaydaanku inoo taagayo, waan mashquulsanahay baa kamid a. Kalaamu rabbi alcaalamiin haddaad ka mashquusho, maxaad ku mashquuli? Kalaamu rabbi alcaalamiin waqti waa inaan siino oo aan baranno. Waxaa cudurdaarada markaan xaggan iska dhigno, nasaa'ixdii horena aan wadano, Qur-aankii baan bilaabaya. Kayfa abda'u? Seenu bilaabay? Kow, waa inaan xusho sheekh aan Qur-aanka ku dul akriyo. Ma aha inaan ciddii iga hor timaada aan Qur-aan ku dul akriyo. Midaan isagiiba Qur-aan garanayn haddaad ku dul bilowdo, laba qaawan isma qaado. Qof Qur-aankii garanaya, kalaamu rabbi alcaalamiin xulo adugu doono. Waa iga naseexa way Ilahay dartii. Yani Soomaaliduna way ka mahmaado, waxay yidhahdeen Qur-aanka waxaa lagu bartaa, waxaa ka tilmaamahay sheegaan waxaa kamid a arday qaylo dheer. Maxay ka bilaabeen? Macallin qaari ah, macallin Qur-aanka yaqaan, arday qaylo dheer, loox quuda, qalin qaaxaweyn, qalin ballaaran, hooyo qalqaalo badan oo ardayga diyaarisa, iyo aaba quuri og lexjeclada. Waxyaala noocaasi Soomaalidu ee runtii taxeen oo ay Soomaalidu dad Qur-aan bahen. Macallin qaariyaan iminka uga jeeda. Macallin waa inaad xulato, haddii kale dhexda ayaad farta ka qaniini. Maanta dadka la sixi layahay waa dadkii Qur-aanka marka hore ku qaybay laxniga iyo Qur-aan aan xuruuftiisii hagaagsanayn iyo Qur-aan aan laga baaraan degin oo aan laga fikirin. Ardaygu markuu ku yimaado fikir badan buu u baahan yahay in laga fikiro oo halkuu ku haboon yahay looga bilaabo. Marka macallinkii garan lahaa waa inaad xulato. Macallinkaa waxaad ku xulan Qur-aanka aqoontiisa, ku camal falka kitaabka Ilaahay, addoon rabbaani ah, qof rabbaani ah, akhlaaq leh, qof Ilaahay ka baqaya. Qof macallinkaaga intaadan Qur-aanka ka baranin waxaad ka baran wax badan oo kale oo noloshaada Hagaajinaya ayaad ka baranaysa. Marka macalinka qur'aankana waa inuu yaqaano sifaad badanna, waa imaamkaagi, waa sheekhaagi, waa sanadkaagi, waa inaad wax badan aad ku xulanayso. Qur'aankii baad bilowday, aayad xifdi, aayaddaa ku celi mathalan ilaa 20 jeer. Macallin qur'aanka ii dhigay wuxuu yihi, yani waxaan ku celin jiray aayaddiiba 100 jeer. Waan markiiba waan xifdiyey maaha, ku celceli. Markastood ku celceliso, intaadan aayadda akhriskeeda bilaabin, xifdigeeda bilaabin, isha ka saddex xubnood waa inaad adeegsato. Waa inaad carabka qur'aanka ka akhriyayso, waa inaad isha ka eegeyso, waa inaad dhegtana iska maqlayso. Haddaad hoos u akrido ama markiiba aad bilowdo inaad kitaabkii iska qarisood laabto adoon xifdinba, ina aladiina aamanuu, waxaas maaha. Horta adeegso xawaasta saddexda ah, carabkaagii iyo indhahaagii iyo adigoo ismaqlayo, kor u akriyayo, ismaqashiinaya, intaa si fiican u akri. Intaadan akhriska bilaabin waxbaad ka hormarin. Waxaad ka hormarin inaad sheekh qaari ah xulato, quraada waaweyn ka mida, sida Khaliil Xusari, Sidiiq Almushaawi, nimanka Masaarida, khayr badan Allaha siiye, qur'aanka way itqaaniyaan. Ma aha sheekh taraawiixi tujinayo oo sida hebel iyo hebel iyo iska eriya, maya. Markan waa mucalim, waa macallinkii qur'aanku baraya. Marka nin qof laga duubay, si rasmi ah looga duubay oo idaacadaha qur'aanku ay ka duubeen sifa rasmi ah ayaad dhegaysanaysaa. Waad eeganaysaa intii muqararka ku ahayd, hadday saddex aayadood ahayd iyo hadday afar aayadood ahayd, waad ku celceli. Hore waxaan soo sheegnay tafsiirkii inuu isagu sii bilaabmay, waad ku celcelinaysaa. Marka intaadan horta ayaad adeegsanaysaa, si tartiibaad ugu fiirsanaysaa, kadib qiraa'adii baad bilaabaysaa. Aayadda waxaa la rabaa inaad ku celiso ugu yaraan 20 jeer. Tarkiis aayadda ku celi, ku celi, ku celi. Anigaa idin sheegay, macallin macallimiinta kamid wuxuu yihi aayaddii markaan qaybay waxaan ku celin jiray 100 jeer. Shayga aad ku celceliso, atikraar wuxuu keenaa inuu sugmo shaygu. Bal mathalan waxaad gurigiina ama guriga aad joogto eeg saad u xifdsantay, adoo indhaha isku hayaad jikada geli kartaa, hurdada geli kartaa. Waa maxay? Waa aragtidan badan ee muddada dheer ahayd. Marka waxaa la rabaa in aragtidii ay badato, maadaama aayaddan isku cusubtiin, aragtidii inay badato ilaa 20 jeer ugu yaraan ama ka badiso ayaa la rabaa. Horta indhaha adoo ku hay inaad akhrido. Markaad istiraado waad xifdiday, markaad dusha ka akhri, celceli, celceli. Markaad bislayso, aayaddii labaad bilow. Aayadda labaad intii in la eg mari, dhegeyso, dhegeysiga badi, eegniinka badi, maqalka sheekh su u akhriyayo, codkaagaa dhismaya. Sheekhu wuxuu kaa daweynaya kayfiyatu tilaawa, qaabkaad qur'aanka u akhriyaysu kaa dhisaya. Qur'aanku wuxuu leeyahay nidaam, qawaacid buu leeyahay loo akhriyo. Marka qawaaciddaas hadday codkii sidii loo soo tuurayay, kalsoonidii loo akhriyay, codkii noolaa iyo tartiibtii bidaayada iyo qaabka loo istaagaya, meelaha lagu istaagaya, waxaas oo dhan buu sheekhu kaa dhisaya. Deedna sheekhii markaad dhegaysatay, sidii tii aayaddii koobaad ugu celceli, ugu celceli. Markaad aayaddan 20 jeer adoo eegaya ugu yaraan aad akhrido, kadib xifdigeedii bilow. Labadii aayadood deedna isku xidh muddo aan yarayn. Marka labadaa aayadood isku celceli, ha isqabsadeen. Markaad labada aayadood bislayso, tii saddexaad u gudub, iyadana sidaa u wad. Waaye markaad muhiim waxaa kolba intaad xifdiday qur'aanka inaad isku soo xidho suuradda. Haddaadan isku soo xidhin, xifdigaagi wuxuu noqonayaa mid kala go-go-an. Qur'aanka intaad soo xifday, haddana waxaa la rabaa inaad qiyaamka salaada ku tukato, salaada sunnayaasha fi lleyli wannahaar, sunnaha aad tukanayso ku tuko, cashirkii habeenkii ku tuko. Habeenkii welibana habeenkii uu sii macayo, waad ismaqashiinaysaa, waad ismaqashiinaysaa, qur'aankii baad maqlaysaa. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiilan buu ilaah yidhi. Habeenkii markaad qur'aanka ku tukato, juskii ama xisbigii ama boggii aad maanta ka baxaysay, guul iyo gobonnimo wey. Waxaan intaan raacinayaa muraajacadaadu waktiga firaaqa, waqtulfiraaq eeg. Jadwal baad horey usoo samaysatay, laakiin waqti waxaa jira soo baxaya, mathalan saacatu lintidaar, waad mataarkaad joogtaa ama gaari baad meel ka sugaysaa, ku sugaysaa, ama xafiis baad, waxbaa waqti baa soo baxay. Kitaabkaaga qur'aanka waa inaad sidato, shamdada waa inuu kugu jiro. Xilliga yara kuu soo baxa Waa inaad qur-aankii hore, maaha cashirka, qur-aankii horaa muhiima raasamaalka ahaa eed soo dhaaftay, inaad mar walba carabka ku badiso. Wa aakhiru lkalima, taladu way badan tahay, naseexada waqtigaan ilaalinaynaa. Adducaa, inaad ducada badiso oo kalaamu rabbi alcaalamiin mar haddaad u go'day Ilaahay, watabatal ilayhi tabtiilan, Ilaahay aada u go'day iyo kalaamkiisii oo ma aragtay ku dhaqankii iyo wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, naftaadiina aad cibaadadii iyo khayrkii aad kula jihaaday, ducadaadu waa mustajaaba. Inaad naftaadana u ducayso, cidda wax ku baraysa iyo ciddaad wax wada baranaysaan iyo waalidka iyo ummadaada iyo dadkaaga iyo degaankaaga intaba inaad ducada badiso. Ducadu Ilaah wuxuu ku bixiyaa wuxuusan ku bixinin dadaalka. Dadaalka aad dadaalayso meelayna ku gaadhsiinaynin ayay ducadu ku gaadhsiin. Waxaa ku gabagabaynayaa qofka kitaabka Ilaahay baranaya inuu ogaado inuu ummadda qudwo u yahay, hadday ficilkiisa tahay iyo haddii horsocodkiisa tahay iyo haddii ma aragtay hadal dhaqankiisa tahay, inuu aad iyo aad xil badan isu saaro. Maa bacda alxifdi, qur-aankii baan xifdiyey, waa inaan ziyaada sameeyo. Ziyaada mathalan, qur-aankii baa xifdigii baa ii sugnaaday, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waa inaan ijaazadii bilowdo. Ijaazadii baa ii dhamaatay, waa inaan qiraa'aadkii bilaabo. Haddaadan sidaas samayn, wa fawqa kulli dii cilmin caliim, aadan mar walba arday noloshaada ahaan. Nabigeenu sala allahu aleyh wasalam qudwu inoo yahay, qudwu inoo yahay, uswatun xasanu inoo yahay. Ilahay baa sidaa yidhi, uswatun xasan. Rasuulkeenu qur-aanka, waqul rabbi zidni cilman, qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay, waxaad tirahdaa Ilahu i ziyaada cilmiga. Ziyaadada la sheegina waa kow, waa qur-aanka cilmiga loo ziyaadinay. Aayaddii u dambeysay waxay soo degtay 7 cisho ka hor geeridiisa sala allahu alay slam. Marka waxaa la rabaa qur-aanka waa nolosheenna oo dhan baan ku qaadanayna. Qofka qur-aanka xifdiya waa inuusan intuu kitaabka meel iska dhigo o dhan waan xifdiye. Ko waa inuu ziyaada bilaabo, waa inuu infaaq qur-aanki waa inuu bixiyo oo uu dadka baro, si uu xadiidkii nabiga sal ly slam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Si kasta haddaad mashquul u tahay ood kitaabka Ilaahay barata, xil baa kula jira inaad xalqad samayso, aad adigu usii gudbiso kitaabka Ilaahay. Ugu dambayn, xaafidulqur'aanka kariimka, qofka kitaabka Ilaahay bartay, xilka la jira waxaa weeye alumma inuu ka fikiro, ummadnimo si weyn waa inuu fikiro, waa inuu naftiisa ka bilaabo, naftiisa islaaxiyo, qoyskiisa ku dadaalo, degaankiisa ku dadaalo. Waa inuu ogaado inuu yahay qofka Ilaahay ugu dhow. Qofka xaafidulqur'aanka waa qof yacni meel sara maray kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilahay ahalkiisii wey, khaasadii Ilaahay baad ka mid tahay insha allahu tacaala. Marka waxaa la rabaa inaadan noqonin qof uun masaajidka iyo gurigiisa iyo intanuune, laakiin xil ummadeed inuu ummadda xilkeeda, ummadda Nabi Maxamed sal ly slam xilkeeda inaad wax iska saarto ood ka fikirto sideebaa ka mu'minka ana loo horumariyaa oo mu'miniintu ay horey ugu socdaan, adoo degaankaaga iyo alawal falawal ka bilaabaya, ka gaalka ana tawxiidka iyo kitaabka Ilahay loo gaarsiiya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteena asturo, wanaag oo dhanna inuu sakhiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.